Doorashada Hindiya ee sannadka 2024-ka. Waxaa laga sugayaa in natiijooyinka doorashada guud ee Indiya ee 2024-ka la soo saaro dhowr saacadood gudahood, iyada oo tirinta codadka ay bilaaban doonto 8da subaxnimo wakhtiga maxalliga ah. Doorashadan oo ay ku lug leeyihiin ku dhowaad 1 bilyan oo codbixiyayaal ah ayaa lagu sameeyey qaab dhijitaal ah, taas oo dardargelinaysa hanaanka tirinta. Gobollada muhiimka ah ee doorashooyinka. Gujarat, gobolka hooyo ee uu u dhashay Ra'iisul Wasaare Narendra Modi. Waxaa lagu tartamayaa 26 kursi. Doorashadii 2019-kii, xisbiga BJP ayaa ku guulaystay dhammaan 26-ka kursi. Uttar Pradesh, gobolka ugu dadka badan Hindiya. Waxaa lagu tartamayaa 80 kursi. Doorashadii hore, BJP ayaa helay 62 kursi. Gobolkani waa gobol muhiim ah si loogu guulaysto doorashada guud. Gobollada Koonfureed. Modi wuxuu u baahan yahay inuu guul ka gaaro gobollada koonfureed si uu u helo super majority 400 oo kursi. Tamil Nadu waxaa looga bartay inay taageeraan mucaaradka, iyaga oo aan afka Hindiga ku hadlin oo ka soo horjeeda siyaasadaha iyo aragtida qaranka ee Modi. Maharashtra. Gobolkan wuxuu noqday mid aan la saadaalin karin sababtoo ah isbahaysi dhaqameedka ayaa burburay. Exit Polls ayaa soo jeedinaya in Modi uu guul weyn gaaray. Haddii uu ku guulaysto kursiyada uu doonayo, waxaa la filayaa inuu wado siyaasadaha waaweyn ee uu qorsheeyey. Mucaaradka oo uu hogaaminayo xisbiga Congress Party ayaa ah kuwo daciif ah ilaa doorashadan. Congress Party, oo mar ahaa xisbigii hogaamin jiray Hindiya kadib xornimada, ayaa waxaa saameeyey fadeexado musuqmaasuq iyo aragti la'aan siyaasadeed. Haddii Modi guulaysto, waxaa la filayaa inuu sii wado qorshihiisa kobcinta dhaqaalaha oo uu doonayo inuu Indiya ka dhigo waddan dhexdhexaad ah dhaqaalaha sannadka 2040-ka. Qorshihiisa ayaa u baahan kobac 9% ah sannad walba 20-ka sano ee soo socota. Qorshaha 500 oo bilyan oo dollar ee dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la filayaa inuu kor u qaado kobaca ilaa 9%. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira baahi loo qabo in kobacaasi noqdo mid siman, maadaama farqiga u dhexeeya dakhligu uu yahay midka ugu ballaadhan 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Wixii warar ah ee ka soo kordha halkan kala soco adiga oo nagu soo biiraya.